Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Macluumaad Technology. Insha Allahu tacaala muuqaalkanan maanta waxaynu ku eegi doonaa cashar aad u xiiso badan, islamarkaana cashar aad u kooban oo aynu ku eegi doono sida aynu u sugi karno ama aynu uga hortagi karno in hacking lagu sameeyo WhatsApp-keena. Waxaynu muuqaaladii u dambeeyey ku eegeynay ama taxane inoo ahaa sida loo sugo akoonada social network ah security-gooda. Waxaynu hore soo eegnay Facebooka sida loo sugo ama looga hortago in lagu jabsado weliga, iyadoo aad permanently aan marnaba hacking lagugu samayn karayn, xitaa haddii passwordka iyo usernameka la helo Facebookkaaga. Yacni qofka hadday gacanta u galaan Facebooka, emailkiisa iyo passwordkiisa ma geli karayo. Sidoo kale waxaynu kasoo sheegnay isaga laftiisa emailada, inagoo tusaale kusoo sameynay Gmail, oo qofku hadduu usernamekaaga iyo passwordkaaga gacanta ku helo uusan geli karaynin akoonkaaga, wax xogana kala bixi karayn haddii uu usernamekaaga iyo passwordkaagaba helo. Muuqaalkana waxaynu ku eegi doonaa sida WhatsAppka aynu sugi karayno. WhatsAppku wuu ka duwan yahay dabcan ahaan akoonada kale ee social network ah. Yani WhatsAppku isagu ma aha application ama platform lagu isticmaali karayo multiple devices as a same time. Aan idhaahdo, haddii aynu si kale u nidhaahnano, yani ma aha platform saacidaya in hal akoon lagu isticmaalo wax ka badan laba mobil, wax ka badan hal mobil, iyadoo isla hal lambar lagu isticmaalayo. Way jirtaa habab loogu isticmaalo, yacni in akoonkaaga aad ku isticmaali kartid mobil kale, balse laakiin maaha habka standardka ah. Insha Allahu tacaala habkaasna waa hab yani hacking oo kale hab ah aad sameynayso. Muuqaalka insha Allahu tacaala muuqaal soo socda aynu ku eegi doonaa, balse laakiin ma jirto hab sax ah sidaynu wada ogsoonnahay oo intaad soo qaadato nambarka aad ku isticmaali karto. Maxaa yeele waxaynu ogsoonnahay hal lambar inuu hal qof u assign garaysan yahay ama hal lambar uu hal qof qaato. Sidaa awgeed waxay micnaheedu tahay hal WhatsAppna, hal nambarna hal WhatsApp ayaa ku eg. Taas way ayaa saamaxaysa inaan WhatsAppku securitygiisu adkaado, balse laakiin haddana layskuma hadleyn karo oo yacni waaba la geli karaa ama kaarhkaagaba qof kale ayay gacantiisa geli kartaa. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa sidii haddii qof kale kaarhkaaga, mobilkaaga, waxaba gacantiisa ay galaan uusan haddana WhatsAppkaaga u isticmaali karayn. Dabcan qofku hadduu nambarkaaga helo, mobilkaaga ama simkaarkaaga aan idhaahdo, hadduu gacanta u gasho, yani wuxuu doonu samayn karaya. Wuxuu heli karayaa back upkii aad hore u isticmaali jirtay, datadii iyo macluumaadka backupka ahaa ee uu qaaday WhatsAppkaagu ayuu soo celinayaa, messageyadaa diri jirtay buu arkayaa, waxyaala aad u fara badan buu helayaa oo yacni ah oo aanay fiicnayn ama privacygaaga ah oo aanay fiicnayn inay indho kala qabtaan. Waxaynu muuqaalkan ku eegi doonaa sidee buuna qofku xitaa haddii uu helo nambarkaaga ama simkaarkaaga uu gacanta u galo isagoo physical ah, uu mobilkaaga qaato, uuna WhatsAppkaaga u geli doonin. Ugu horreyn halkan waxaa nooga furan, saynu arkayno, WhatsApp account ayaa halkan nooga furan. WhatsAppkani waa WhatsApp maaha yani la isticmaalayo, casharka uun baynu ku eegi doonaa. Yani waa WhatsApp aynu casharka ku eegi doono weye. Waxaad aragtaan waa akoon caadiya, yani halkan hal qof baa ku qoran, magaciisu Axmed ka qoran yahay. Ma doonayo inaan lambarkiisa idin tusiyo. Waxaan doonayaa inaad xaqiiqsataan inuu yahay WhatsApp yani aynaan inagu uun hadda aynu isticmaalayno, oo aan uga jeedo hal qof ma isticmaalo, ma jiro shakhsi WhatsAppkan isticmaalo, laakiin waa WhatsApp real ah oo aad aragtaan oo halkan messagekii leh, wax walba waad aragtaan dee. Waxaan doonaya WhatsAppka inaan idinku tusiyo. Kadib waxaan tegayaa qaybtan optionska, yani si aan securityga idiin geeyo qaybtan optionska ee saddexdan dot ee xagga sare ku yaala. Waxaan ka dooranayaa qaybta settinga. Settinga markaan doorto, waxaad aragtaan WhatsAppkan magaciisa inaan ku qoray "How to solve", magacaan ku qoray. Xagga hoose "No about" waxba kuma qorin, maadaama uuna ahayn WhatsApp la isticmaalayo ama sii jiri doonaba aan iraada. Kadib waxaan dooranaynaa qaybta account optionkaas sare aynu dooranaynaa. Optionka markaan doorano, aynu dib soo noqonaya. Wuxuuna keenaya halkan, wuxuuna keenaya privacyga, securityga buuna keenaya, two factor authenticationka. Waxaan aynu keenay optionkan u baahan waa optionka ku qorantay two step verification. Waad aragtaan, aynu gelinaynaa optionka. Markaynu gallo halkan, waxaa ka muuqda, sidaad aragtaan, qaabkii passwordka Stars ama xidigo aynu nahna haddaynu af Soomaali ku eegno ayaa idinka muuqda. Dabcan wuxuu ina leeyahay two factor authentication, yani ma u enable garaynaysaa? Haddii aad akhridaan qoraalka, wuxuu idin leeyahay optionkan yani inuu yahay two step verification oo aynu hore uga soo sheekeynay casharadii hore aynu ku eegnay Facebooka iyo emailka ama aynu rahno ee Gmail. Dabcan markaa enable baynu odhanaynaa two factor authenticationka. Wuxuuna leeyahay geli code. Waxaad aragtaan yani waa sida passwordka oo kale. Marka yani codeka waxaan gelinayaa anigu iminka iska testiya, waxaan gelinayaa 456789 ayaan gelinaya. Waa idiin muuqdaa baan filaya. Haddana waxaan ku celinayaa 456789 ayaan ku celinayaa. Wuxuu leeyahay geli email. Yani emailkan muxuu faa'iido inoo leeyahay? Yani emailkan wuxuu faa'iido inoo leeyahay, waxaynu haddii aynu PINkan ilowno aynu reset ku samaynaynaa ama yacni ku dirana. Haddii aynu email, dabcan haddii aynu ilowno passwordkan aynu ku xidhnay hadda ama PINkan aynu ku xidhnay WhatsAppkeena, haddii lacala aynu ilowno, waxaynu ku diraynaa emailkaas si uu inoogu sameeyo yani recovery. Yani waad garanaysaa maan filayaa, Facebook iyo ku emailadana weydiiya ama lambarada ama akoonada kaleba ee social network ah, mostly waxayna weydiiyaan factory authentication ama aynu dhahna yani email ama number. Dabcan halkan email ayaa loo baahan yahay inaynu gelino. Marka yani emailka inagu imika si testina waxaynu doonaynaa inaynu ku sameyno emailka loo yaqaano tusaale email. Waxaynu doonaynaa inaynu emailkeenii Macluumaad Technology aynu testing ku sameyno, ama aynu dhahna waxaynu ku sameyneynaa emailkeena testingka aynu ku sameyno oo ah iidmahdi60@gmail.com. Emailkan dabcan haddii aad u baahataan inaad nala soo xidhiidhaan, muuqaal walba waan idiin sheega, fadlan ha kusoo dirina emailkan wax fariina. Emailkan cidima eegto, keliya tijaabada ayuun baynu ku samaynaa. Dabcan next ayaan leeyahay. Haddana wuxuu igu leeyahay ku celi emailkii. Waxaynu ku eegaynaa dabcan iidmahdi6060@gmail.com ayaynu ku qornay. Waad aragtaan. Dabcan save ayaynu odhanaynaa. Waxoogaa buu saad aragtaan wuu eegayaa. Dabcan wuu inoo dhammaystiray, yani wuxuu inoo furay two factor authenticationkii. Muxuu optionkani muhiim yahay? Yani waxaad aragtaan hadda saddex option buu ina siinayaa. Haddii aynu u baahano two factor authenticationka inaynu iska xidhno, yani disable, waad aragtaan optionkan sare. Haddii aynu u baahanay inaynu PINkan hadda bedello, yani waxaad aragtaan sida halkan ku aragtaan, iyo haddaynu u baahanay inaynu bedello emailka oo isna aynu samayn karno. Dabcan hadda markaan kasoo noqono akoonkan, haddii lambarkan uu ku samaysan yahay qof kale is yidhaahdo ku samayso WhatsApp, wuxuu weydiinayaa PINkan. Si allaale si uga gudbi karayaana ma jirto. Weliba koodhka waad kaga maarmi karaysaa. Dabcan adiga laftaadu qofka iska lehi haddii uu hadhow talo markuu isticmaalayo uu ku diro kaarkan, uu isiraho WhatsAppka dib u samee, markuu lambarka geliyo uu yimaado uu yidhaahdo koodhka geli, dabcan koodhka markuu geliyo wuxuu weydiinayaa passwordkan. Markuu weydiiyo, dabcan marka uu weydiiyo PINka, markaas ayd geli karaysaa. Taas maxay muhiim u tahay? Waxay muhiim u tahay haddii PINka, dabcan waa la qariyaa PINka, waa private PINka, yani aad ku isticmaalayso WhatsAppkaaga ee kaarkaaga uu soo dirayo. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad ka maarmi karayso PINkaaga, yani PINka inaad ka maarmi karayso qarintiisa iyo wax lamida, maadaama akoonkaaga ku noqonayo secure. Never mana dhici karayso inuu qof ku samaysto mobilkaaga ama nambarka dib WhatsApp ugu samaysto, maadaama uu weydiinayo passwordka. Haddii qof uu soo maro casharkii aynu ku eegnay emailka oo emailkaagana aad kasoo dhigto midaan abid la jebin karayn, inagoo casharkii hore kusoo eegnay. Dabcan haddaad casharkaa daawan, xagga hoose descriptionka in linkigiisa kuu dhigaya, waad daawan kartaa. Sidoo kale casharkii Facebook ahaana isna xagga hoose linkigiisa ayaan idinku lifaaqaya qaybta descriptionka ama commentiga, labadaba waan idin dhigayaa. Yacni haddii uu emailkaagu yani adag yahay, macquul ma noqonayso in never. Maxaa yeelay haddii emailkaaga laisku diro two factor out loo diro, in loo diro PINka, kadib emailkaaga laisku dayo in la jabiyo, yacni ma suuro gelayso oo qofkaasi ku guuleysan maayo, mana jabin karayo.
Islamarkaa WhatsAppkaaga wuxuu noqonayaa mid secure oo aanad ka walwalaynin, oo PIN kugu xidhan yahay, even xitaa SIM cardkaaga uu gacantaada hadduu ka baxo aanad u baqaynin. Dabcan sidoo kale PINkan waxaa la arkaa marar badan. Iminka waad aragtaan hadduu i weydiinaya, yani muuqaalka inagu duuba inaad aragtaa, haddii aad WhatsAppkaaga ka yara maqnaato 2 minute, ama aan idhaahdo maaha 2 minute, aan idhaahdo yani 2 day oo kale, haddaanad 2 cisho kale mobilkaaga isla WhatsAppkaaga aad ku isticmaalin, wuu ku weydiinayaa. Markaad istaahid dib u gal, wuxuu ku weydiinayaa PINkan. Waad aragtaan hadda inaga muuqaalka dhexdiisa intaynu ku duubaynay ayuu ina weydiiyey PINkii. Haddii aan optionkan forget idhaahdana, wuxuu u dirayaa emailku markii ina weydiinayay ayuu u dirayaa, my cancel leh ayuu u dirayaa, inoogu dirayaa recovering oo yacni code u diraya. Codekaas ayanu soo qaadaynaa, kadib ayaynu gelinaynaa. Marka yani hadda inagu waxaynu ku xidhnay muuqaalka sida arkayseen 456789 wakaa inoo furnay. Toos ayuu imika inoogu shaqaynayaa sida idinka muuqato muuqaalkaba. Muuqaalkeeni maantuna intan ayuu ku ekaa. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, inoo like garee, sidoo kale share garee haddii aad ogtahay ama aad garanayso cid muuqaalada noocan oo kalea xiiseysa. Sidoo kale inoo subscribe garee kanaalka haddii aanaad hadda ka hor subscribe gareen. Inta muuqaalka kan ku xigaan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.